Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawu ka bilaabmayaa aayadda 59aad ee suuratu Nnuur. Allah waxau ihi subxaanah: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama ista'dana aladiina min qablihim kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih wallahu caliimun xakiim. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waidaa balaga, marka ay gaadhaan, alatfaalu, carruurtii kolkay gaadhaan, minkum, xaal ay idinka mid yihiin, alxuluma, qaangaadhkii kolka ay gaadhaan ee ay weynaadaan, falyasta'dinuu, ha idan dalbaan, oo marka ay soo gelayaan fasax ha dalbadaan, kama sta'dana, siday u idan dalbeen, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyeyba, kuwii waaweynaayey iyaga hortood qaangaadhayba siday fasaxa u dalbanayeen kolka ay soo gelayaan, iyana kol hadday qaangaadheen ha idan dalbaan. Kadalik, ay kamaa bayana lakum maa dukir, sidaa alla idinku soo caddeeyey axkaamtaa hore laydiin soo sheegay, sidaasoo kale ayuunbaa yubayinu allahu, alla idinku caddaynayaa, lakum, idinka, aayaatihi, aayaadkiisa alla uu idinku caddaynayaa. Wallaahu, ilaahayna, caliimun, waa mid ogaal badan, xakiimun, oo xikmad badan, oo shay walba halkiisa ku habboon dhigaya. Waalqawaacidu, haweenkii ka fadhiistay guurka ee gaboobay. Waalqawaacidu, kuwii guurka ka fadhiistay oo min annisaa, haweenkii ka mid ah, allaatii, haweenkaasoo, laa yarjuuna, aan rajaynayn, nikaaxan, guur aan rajaynayn, falaysa calayhinna, korkooda ma ahaanin, junaaxun, wax dembi korkooda ma ahaanin, an yadacna, fii an yadacna, inay iska dhigaan, wax dembi korkooda ku ahaan maayo, hiyaabahunna, dharkoodii inay dhigaan, ghayra mutabarijaatin, xaal aanay muujinayn, biziinatin, qurux aanay muujisanayn, iyagoon qurux muujisanayn dharkii waaweynaa ee jalaabiibta inay iska dhigaan ku dambaabi maayaan. Wa an yastacfifna, inay dhowrsoonaadaan oo maryahoodaa waaweyn iyagoo gaboobay haddana ay iska sitaan oo isaga sugnaadaan ayaa khayrun, u khayr badan, lahunna, iyaga. Macnaha dharka laga fudaydiyey ee loo fasaxay inay iska dhigaan waa u bannaan tahay, laakiinse inay sitaan baa u khayr badan oo aanay iska dhigin. Wallaahu, ilaahayna, samiicun, waa mid maqal badan, caliimun, oo ogaal badan. Laysa cala alacmaa xarajun, laysa, ma ahaanin, cala alacmaa, kii indhoolahaa korkiisa, xarajun, wax dembii ma ahaanin. Walaa cala alacraji, kii laangadhaha ahaa ama naafada ahaana korkiisa ma ahaanin xarajun, dembi. Walaa cala almariidi, kii bukay korkiisana ma ahaanin xarajun, dembi, ay fi takhallufi can iljihaadi, jihaadkii loo baxayey inay ka hadhaan ku dambaabi maayaan oo waa loo cudurdaaray. Kaasi waa qowl oo macnaha nafyulxaraj, dembiga loo diidayaa waxa weeyaan dee jihaadkii ragga xooggii ay u baxayeen hadday u bixi waayaan ku dambaabi maayaan, waayo waa asxaabul acdaar iyo raggii loo cudurdaaray ee cudurdaarka lahaa. Qowlka labaadna waxa weeyi calaada in laga dhigo bimacnaa fii, Mudaafna loo soo qadaro, kolkaa macnuhuna uu noqdo laysa cala alacmaa, ay laysa fii mu'aakalati alacmaa, ma ahaanin kii indhoolaha ahaa in wax lala cuno kuma sugnaanin xarajun wax dembi ah. Walaa cala alacraji ay walaa fii mu'aakalati alacraj, kii naafada ahaa ama laangadhaha ahaana in wax lala cuno kuma sugna xarajun wax dembi ah. Walaa cala almariidi ay walaa fii mu'aakalati almariidi xarajun, kii bukayna in wax lala cuno wax dembi kuma sugna. Oo waxaa la yidhi aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd kolkii ay soo degtay hadalkii Alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, muuminiintii ay xoolaha dhexdiinna baatil iyo gardarraha ku cunina. Aayaddaasi kolkay soo degtay ayaa dadkii muslimiinta ahaa waxay dhibsadeen dadka ama naafada ah ama bukaanka ah ama indhahala inay wax la cunaan. Oo waxay is yidhaahdeen ninka indhoolaha kolkaad wax la cunayso ma arkayo cuntada, meesha fiican, meesha hilibka, meesha khudradda, waxa meesha yaalla arki maaye, gacantiisu halkay gaadhuunbuu ka darsanayaa. Sidoo kale ninkii naafada ahaa ama laangadhaha ahaa ama lugta ay wax qabtay, waxaa laga yaabaa aduu sidaad u fadhiisanaysee waafiga inaanu u soo fadhiisan karin oo aanu kaba bogan karayn, waxa weeyaan si fiican inuu cuno intuu fadhiisto. Sidoo kale kii bukay waxa suurowdaa dee waa ruux xanuunsanaya eh intaad cunaysa in leeg inaanu ka cunin. Marka waxay aad u dhibsadeen oo ka baqdeen oo is yidhaahdeen alla ilahe dadkan iintale ama buka haddaad wax la cuntaan waad ku dambaabaysaan oo waxa suurowda dee cuntadii inaad ka badsataan. Tii baa Ilaahay ka kor yeelay xarajka iyo dembigay ka baqanayeen oo waxa la yidhi wax dembiya kuma qabtaan dadka haddaad wax la cuntaan. Walaa calaa anfusikum ay xarajun, nafihiinna korkoodana dembi ma ahaanin oo ku dembaabi maysaan. An taakuluu fii an taakuluu inaad wax ka cuntaan min buyuutikum guryihiinna, ay min buyuuti awlaadikum, sida Jalaaludiin Almaxalliba uu soo qadarayo, waa calaa xadfi mudaaf, oo ubadkiinna guryahooda inaad wax ka cuntaan kuma dembaabaysaan. Waayo waxay culimmadu yidhaahdeen haddii sidan lagu daayo macnuhu wuxuu noqonayaa gurigaaga aad leedahay inaad wax ka cunto ku dembaabi maysid. Taasina suurtagal maaho, dee ninna gurigiisa dembi uga baqan maayo inuu ka cuno, waaba gurigiisii. Marka waxaa loo jeedaa waa ubadkiinna guryahoodii oo awlaaddii aad dhasheen, ku dembaabi maysaan guryahoodii inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti aabaa'ikum, ama aabbayaashiin guryahoodii inaad wax ka cuntaan ku dembaabi maysaan. Aw buyuuti ummahaatikum, ama hooyooyinkiin guryahoodii. Aw buyuuti ikhwaanikum, ama walaaladiinna ragga ah guryahoodii. Aw buyuuti akhawaatikum, ama hablahaad walaalahaydeen guryahoodii. Aw buyuuti acmaamikum, ama adeeradiin guryahoodii. Aw buyuuti cammaatikum, ama edooyinkiinna guryahoodii. Aw buyuuti akhwaalikum, ama abtiyaashiin guryahoodii. Aw buyuuti khaalaatikum, ama habaryarihiin guryahoodii. Aw maa, ama shay inaad wax ka cuntaan ku dambaabi maysaan, kaasoo malagtum aad hantideen oo gacanta ku haysaan, mafaatixahu, mafaatiixdiisii aad hantideen oo gacanta aad ku haysaan. Aw sadiiqikum, aw buyuuti sadiiqikum, ama saaxiibkiin guryihiisii inaad wax ka cuntaan ku dambaabi maysaan. Laysa ma ahaanin calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembii korkiinna idinkama saara an taakuluu fii an taakuluu inaad wax cuntaan jamiican ay mujtamiciina, xaal aad tihiin kuwo wada jooga inaad wax wada cuntaan ku dambaabi maysaan. Aw ashtaatan ay mutafariqiina, ama kuwo kala tagsan xaal aad tihiin haddaad cuntaan ku dambaabi maysaan. Oo macnaha cuntadii inaad wadaagtaan oo wada cuntaan iyo inaad gaargaar iyo keli keli u cuntaan midna ku dambaabi maysaan, walow kulanka iyo wadaaggu haba khayr badnaadee.
Fa idaa dakhaltum, markaad soo gashaan, buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafihiinna salaama, oo looga jeedo macnaha dee ehelkiinnii iyo ooridiinnii iyo ubadkiinnii salaama, waayo ubadkaagu iyo ehelkaagu naftaadii bay ka dhigan yihiin. Ama fasallimuu calaa anfusikum, nafihiinna salaama, oo guryihii haddaad cidba aydaan ugu iman, assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiina dhaha, oo malaa'igta markaa idinka radinaysa. Taxiyatan salaan salaama waa masdarun min gayri lafdi. Halkii laga odhan lahaa fasallimuu salaaman ama tasliiman, ayaa la yidhi fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafihiinni salaama, taxiyatan salaan salaama, salaantaasoo min cindi illaah, ilaahay agtiisa ka ahaatay oo Allahu sharciyeeyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, liannaha mashruucatun min Allah. Salaantaasoo mubaarakatan la barakeeyey, oo barakadeedaba ay ka mid tahay dee assalaamu calaykum 10 ajar inaad ka helayso, waraxmatullah haddaad raaciso 20 aad ka helayso, wa barakaatuhu haddaad ku dhammaystirto 30 ajar aad ka helayso. Salaantaasoo tayibatan wanaagsan. Allah waxau ihi kadalik, ay kamaa bayana lakum maa dakar maa dukir, sidaa Alla idinku soo caddeeyey axkaamta iyo aayaadka iyo arrimaha la soo sheegay, sidaa uu Rabbi idinku soo bayaamiyoo kale ayuunbaa yubayinu Allah, Ilaahay idinku caddaynayaa, lakum idinka al aayaati, aayaadka uu idinku caddaynayaa, lacallakum tacqiluun, si aad waxa weeyaan u garataan oo u fahamtaan axkaamta Rabbi idiin soo dejiyey oo aad ugu dayataan oo si dhaba ugu dhaqantaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah jawaasu wadci alcajaa'isi bacda hiyaabihina liintifaa'i alriibati min dalik, bannaanida ay bannaan tahay islaamihii gaboobay ee guurka ka quustay ee dhiig iyo dhalmaba ay ka dhammaatay dharkii cuslaayee waaweynaaye jalaabiibta inay iska dhigi karaan. Waayo meesha waxaa ka zuulay shakigii iyo tuhunkii iyo baqihii laga qabay in lagu fidnoobo oo fidno ay ka xasisho hadday jalaabiibta dhigaan. Aayaddan waalqawaacidu min annisaa waa aayad aad iyo aad muhiim u ah haweenkeenna muslimaadkii inay fahmaan, awliyaa'ul umuurka iyo waxa weeyaan dumarka dadka xilkooda hayaana inay fahmaan. Aayaddu waxay tilmaamaysaa islaamihii gaboobee waaweynaaday ee guur ka quusteen, rajo ka qabin, ee iyaguna aan dan ka lahayn, ragna aanu damcayn, in loo fasaxay jilbaabkii weynaayee xagga sare ay dharkooda kaga soo dadayeen ee ay ku qarinayeen, jilbaabkaa inay iska dhigaan in loo fasaxay. Waxa uu leeyahay Jalaaludiin Almaxalli marka uu fasirayo falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun, wuxuu odhanayaa hiyaabahunna min aljilbaabi waalridaa'i waalqinaaci fawqa alkhimaari. Macnaha waxaanay ku dambaabayn inay dharkii waaweynaa ee xagga sare ee jalaabiibta iyo niqaabka iyo ee ka sarreeyey hagoogta iyo khimaarka hoose, dharkii weynaaye jilbaabka iyo niqaabka iyo ee ka sarraynayey inay kaa iska dhigaan baa loo baneeyey. Maxaa u hadhaya? Dharkii hoose ee ay isku asturayeen ee cawradooda qarinayey iyo khimaarkii ay isku soo dadayeen, dee waa u baaqi, laakiin jilbaabkii ka sarreeyey iyo niqaabkii baa laga fudaydiyey. Marxaladan allaatii laa yarjuuna nikaaxan ama alqawaacid waa jamcu qaacidatine, waxay culimmadu ku qeexaan oo yidhaahdaan waa allatii laa tashtahi walaa tushtahaa, waa ta aan iyadu rag doonayneen damac kaga jirin ee ka quusatay ee baahi rag ka dhammaatay inay rag doonto ama damacdo, iyadana aan la doonayn. Laa tashtahi walaa tushtaha, ma doonto rag, ragna iyada damci maayo oo dooni maayo. Horta marxaladdaa waa inay gaadho gabowga iyo da'daas, waana xilligaasaynu tilmaannay dhiiggii caadada iyo dhalmaba ay ka dhammaatay. Waxaa kaloo lagu yacnii shardi looga dhigay kolka loo fasaxay jilbaabkii sare inay iska fudaydiso, ghayra mutabarijaatin biziina, Iyagoon qurux muujisanayn. Oo islaantii gabowday hadday dee dahabkii iyo waxyaabihii laysku qurxinayey iyo waxa weeyaan ziinadii ragga laysugu diyaarin jiray kor iyo kalba hadday isa soo qurxiso oo iyadoo qurux soo muujisatay ay soo banbaxdo, dee ma bannaano jilbaabkii inay dhigtaa. Waayo waxaa la yidhi likulli saaqitatin laaqitun, wax kastoo dhulka ku dhaca, wax qiimo leh iyo waxaan qiimo lahayn, wax loo hunguroodo iyo waxaan loo hunguroonba, wixii dhacaba cid ku foorarsato qaadato lama waayo. Marka mathalku waxa weeyaan islaantan gabowday lafteeda dee wax ku baydho ku fidnooba la waayi maayo hadday isa soo dhaldhalaaliso, isa soo cadriso, ay qurux iyo waxa weeyaan ziine ay soo muujiso. Marka hayra mutabarijaatin biziina. Waxaa la sii daba dhigay wa an yastacfifna khayrun lahunna, bal inta la adkeeyey weliba inay dhowrsoonaadaan baa u khayr badan. Macnaha iyagoo gabooboon cidina dan ka lahayn jilbaabkii weynaa iyo maca niqaabkii inay iskaga sii dadnaadaan baa u khayr badan. Laakiin way u bannaan tahay inay iska fudayso jilbaabka sare ay iska dhigto. Waxaynu halkan ku xusaynaa qiso aad iyo aad muhiim ugu ah haweenku inay ku cibro qaataan oo cashir iyo darsi ay ka dhigtaan. Taabiciyaddii weynayd ee qiimaha badnayd ee la odhan jiray Xafsa binti Siriin ayaa waxa u soo galay Caasim al Axwal. Wuxuu yidhi waxaan u soo galay iyadoo jilbaabkii tin iyo cidhibba ku taam yeesho, maca ilaa wejigiiyo indhahaba qarisay ayaan u soo galay. Markaasaa waxaan ku yidhi yarxamukillaah Xafsaay, Allaha kuu naxariistay, Ilaahay wuxuu yidhi waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun gayra mutabarijaatin biziina wa huwa aljilbaab. Wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi aniga iyo raggii ila socday, Xafsaay Allaha kuu naxariistee, Ilaahay waxa uu yidhi oo qur-aankiisa uu ku soo dejiyey haweenkii gaboobay ee guurka ka quustay kuma dembaabayaan jalaabiibtii inay iska dhigaan iyagoon qurux muujisanayn. Markaasaa wuxuu yidhi waxay nagu tidhi Xafsi, eesha aladii bacdaha hayra mutabarijaatin biziina, maxaa ka dambeeya? Dhammaystira, halkaa ha istaagine. Wuxuu yidhi markaasaanu nidhi waxaa ka dambeeya wa an yastacfifna khayrun lahunna. Markaasay tidhi huwa ihbaatu ljilbaab, isticfaafka khayrka badan ee Rabbi tilmaamay waa jilbaabka inaan ku sii sugnaado oon ku tuntunsado, marnaba aanan faraha ka qaadin. Shaahidkaynuu soconnaa waxa weeye Xafsiyadoo gabowday oo gaadhay heerkaa Alla ku tilmaamay waalqawaacidu min annisaa'i alatii laa yarjuuna nikaaxan, baa haddana laga furfuri waayey inay jilbaabkii iyo niqaabkii iska fudaydiso oo ay tidhi sida khayrka badan baan dooranayaa xataa iyadoo ii bannaantahay inaan iska dhigaa. Maantana shabadaheennii iyo hablaheennii iyo da'yarteennii ayaa loogu taaglaayahay jilbaabka ku toosnaada, shuruuddiisana dhammaystira. Shuruudda jilbaabku waa muhiim in la dhowro, shardi walbana daliil uu cuskanayo oo kitaabkiiyo sunnada ayuu ku salaysan yahay. Sida salaadu aanay weyse la'aan u ansaxayn ayaan jilbaab aan shuruuddiisu dhammaystirayn oo kala dhimanna aan u ansaxayn. Maro walba haddii la yidhaha waa jilbaab, taad bacadlaha ka soo goosataba oo jilbaabkii noqdo qof walba dookhiisa iyo dumarku sida ay doonaan iyo kolba moodeelka socda, dee jilbaab noqon maayo maradii lasoo goostaaba. Sideedda shardi ee jilbaabka waxa ugu horeeya an yakuuna saatiran lijamiici albadan. Marada jilbaabkee haweenaydu ay huga islaamiga ah ka dhiganaysaa jidhkeeda oo dhan waa inuu wada asturayo min alqarni ila alqadami, geeska ilaa gomadda, madaxa ilaa cidhibta halka ugu hooseysa. Waxaynu soo maraynay habeenkii dhaweyd, xalay maahay habeen hore, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Maynaan sharaxin oo dee wakhtigaa iska koobnaa, casharkuna waynala dheeraaday. Waxyaabaha wakhtigu inoo saamixi waayana kollay dee tafsiiradeennii horaad u noqon doontaan. Laakiin waxa uun ka mid ahaa aayaddaa macaanideeda saxaabadu way isku khilaafeen oo haweenku yaanay quruxdooda muujisan wixii muuqda mooyaane. Maxaa looga jeedaa wixii muuqda mooyaane? Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud oo dee saxaabadii ugu waaweynaa ee tafsiirka ugu aqoonta badnaa, Ibnu Mascuudna wuxuu maray ilaa maa dahara minha ay ilaa maa laa yumkinu ikhfaauhu ka daahiri thiyaab. Waxa weeyaan quruxdayay muujin wixii muuqda mooyaane ee aan la qarin karayn.
Sida jilbaabka iyo dharkaa dee dusha ka muuqda ee kollayba muuqanaya mooyaane wax kale yaanay muujinin. Oo isagiyo kayrkii markaa waxay ku tageen madax iyo mijo, xataa wejiga iyo labada gacmood meel laba muujin mayso, way wada qarinaysaa tin iyo cidhib. Ibnu Cabbaas iyo kayrkiina waxay yidhahdeen me ilaa maa dahara minha ila alwajha waalkafayn, yacnii wejiga iyo labadaa cukur intaa gacanta ugu soo horraysa qofku wax ku qabsanayo, labadaa kaf iyo intaa wejiga mooyaane intii kale waa inay dhammaystirto. Khilaafka masaladaa ku jira culimmadu iskuma khilaafsana in xataa wejiga laftiisiina la asturo oo madax iyo mijo iyo weji iyo gacmoba la qariyo inay sunno tahay asturaadeedu khilaaf kama taagna. Oo dee dumarkii saxaabiyaadka ee Caaisha iyo ummuhaatulmu'miniinkii qiimaha badnaa dee wejigooda niqaab bay ku qarin jireen. Oo Caaisha waa tii lahayd annakoo ixraamkii xajka ama cumrada xidhan kolka ay raggu nagu soo baxaan sadalad ixdaana jilbaabaha fowqa ra'siha, midkaayo yacnii jilbaabka ay xidhan tahay bay xagga saree madaxa ay wejiga kaga soo dayn jirtay. Fa idaa jaawazuuna kashafnaah, markayna weydaartaan raggu ayaanu wejiga bannayn jirnay. Waayo ixraamka dumarku waa wejiga iyo labada gacmoodoo kolkay ixraaman yihiin ma bannaanay inay wejiga qariyaan iyo labada gacmood, qufaaseyn iyo niqaab midna xidhan maayaan. Marka waxaynu u jeednaa ilaa maa dahara minhaa, dee culimmadu waxay isku khilaafeen ma waajib baa mise ma aha, laakiin sunnanimo layskuma khilaafin. Laakiin saynu had iyo jeer baraarujinno, kol haddii ila alwajha walkafayn ilaa saxaabadiiba dhexdooda khilaaf ka taagnaa, bal hadda labadan cukur ama labada gacmood intan u soo horraysiiyo wejiga halkan inoo dhig, oo qofkii dee aqwaasha saxaabada midkood qaata lagu canaanan maayo. Laakiin hadal wuxuu ka taagan yahay intii kale een hadalba lahayne bilaa khilaafka ahayd, oo xataa gomadaha iyo cidhibta halka ugu hoosaysa inta kale tin iyo cidhib inay ku taam yeesho jilbaabkii oon waxba ka muuqan ayaa waajibku noqonaya. Markaa shardiga koowaad an yakuuna saatiran lijamiici albadan, jidhkao dhan inuu wada qarinayo. Mara gaagaaban oo jidhka badhna qarinaysa badhna gaadhaysa dee jilbaab noqon mayso. Jilbaabku waa inuu taam yeelo min alqarni ila alqadami. Wa an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, jilbaabku waa inuu noqdo maro ballaadhan oo jidhkii gabadha ka baahsan oo aan dhajis ku dheggan oo sifaynaya qaabkeeda iyo foomkeeda waa inaanu ahayn. Wa an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, waa inuu noqdo mid qara leh oo adag oon wax khafiifoo layska dhex arkaya waa inaanu ahayn. Wa anlaa yakuuna mubakharan, mid udgoon iyo cadar lagu soo buufiye waa inaanu ahayn. Wa anlaa yakuuna ziinatan fii nafsi, jilbaabku laf ahaantiisa qurux indhaha lala soo raacayo waa inaanu ahayn. Waayo gabadha haddii la yidhi quruxdaada qari, jilbaabkii quruxda qarinayay laftiisu inuu ziino noqdaa suurtagal ma aha. Wax iska dhexdhexaada waa inuu noqdo, laakiin qurux zaa'ida oo indhaha soo jiidanaysa oo la soo jalleecayo waa inaanu ahayn. Waayo hadafka jilbaabka loo qaatayba waa in quruxda la qariyo, isagii in qurux laga dhigaa suurtagal ma aha. Wa anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, haweenka gaalada allabiskooga jilbaabka muslimaadku waa inaan u shabihin. Haweenka gaaladu dee waxaa gaagaaban ee jilbaha u joogay dee xidhanayaan, dee muslimaadkii hadday ku daydaan waa dhibaato. Wa anlaa yushbiha libaasa arijaal, ragga labiskooda jilbaabkii waa inaanu shabihin. Wa anlaa yakuuna thawba shuhra, mare ay ku soo caanbaxayso oo dadka kaga soo dhex baxaysana marada ay jilbaabka ka tolatay waa inaanu noqon. Waxay culimmadu yidhahdeen salafku waxay nici jireen ashuhrataan, labada caanbixid ama labada shuhro oo imaa biirtifaacin aw bidica, sarrayn ama hoosayn, oo wax sare oo dadkuwa aan u gaadhayn jilbaabkii inay ka goosato, ama wax hoosoon cidibo hoosu eegeyn iyadoo zuhdi adduunyo laga saahidayo loo jeedo inay wax ka goosato, labada midna ma bannaano, waa shuhra. Laakiin wax iska dhexdhexaada oo waxa weeyaan bayna annaas oo aan sarrayn zaa'idana lahayn, hoosayn zaa'idana lahayn, iska dharka iyo waxa weeyaan waxa la goosta dhexdhexaadkiisa ah waa inay jilbaabkii ka goosato. Marka calaa kullin haweeneyda muslimadda ah ee Ilaah iyo rasuulkiisaba rumaysay, labiska mu'minaadka loogu talagalay ee shuruuddaa dhammaystirtay waa inay ku labisato kolkay baradeeda bannaanka uga baxayso. Caaisha waxay aragtay haween xidhan waxaan dee shuruuddii jilbaabka dhammaystiran. Marka waxay tidhi in kuntunna hayra mu'minaatin fatamatacna bihi wain kuntunna mu'minaatin falaysa hada bilibaasi lmu'minaat. Waxay tidhi haweenyahow, haddaad tihiin kuwo aan iimaan lahayn oo gaalo ah, dee isaga tamatuca, isaga raaxaysta, adduunyadu waa maalme eh.
Haddaadse mu'minaad tihiin haween yahow, dharkii mu'minaadka kanaad maanta xidhantihiin ma aha. Maanta haween badan oo xataa wax bartay waxaa ku rumoobaya markaad suuqa ku aragto inaad tidhaahdo in kuntunna mu'minaatin falaysa hada bilibaasi lmu'minaat. Waayo wax walba maanta waa la xidhay. Waajibkuna wuxuu ahaa haweeneyda muslimadii inay dharkeeda iyo labiskeeda u meel daydo oo kitaabkiiyo sunnada ay ku salayso. Waxaynu maanta mas'aladaa isku dul taagnay. Xijaabku berigii hore kor buu u soo socdo, aad baa loogu dadaali jiray. Maantana hoos buu socdaa, hoos. Iska dhaaf dadkii caamada iyo dumarka aan diinta dhigan, kuwii dhigtay ayaa maalinba shardi tuuraya. Dee ragga laftooda way la qabaan dacfiga, oo ragga laftooda sidaynu tilmaami doonno dacfi badan baa ku soo kordhay, oo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee lagu dadaali jiray dad badan maanta way ku daciifeen. Haweenkuna waa sidaasuna dacfigaasunbay nala qabaanoo jilbaabkii la yaqaanay maanta meesha wuu ka sii baxayaa haddaan dadku aanay dadaalin oo dib aanay isku dabaqabatayn. Waxaan garanaynaa berigii la qaxee Dulcad iyo Darooriya ee haweenka dacwadda iyo khayrka uu bulshada ku cusbaa, jilbaabkaa weyn ee dhulka jiitamaya mooye waxaan gaagaaban lama aqoonba. Maantana jilbaabkii weynaaye tin iyo cidhibba taam yeelayay waabuu sii yaraanayaa, soo maaha? Kolba wax lagu cudurdaartay iyo wax sabab laga dhigtaba. Waxay ku odhanayaan wii dabrayaa, kuma socon karo, wax kuma qabsan karo, haku dabra hadduu doono. Laakiin dee waxa weeyaan adigu farsamo soco, laakiin kol haddaad baradaadii ka baxayso jilbaab shuruuddii dhammaystirtay mooyaane wax kala dhiman dee ha ku bixi. Waxana waa aaminaadun, qofku wuxuu aamino hadduu iska dhaadhiciyo kuma bixi karasid, dee ku bixi maysid. Iminka shamiiska dhallinyartu markanay surwaalkan cidhiidhiga ee dhejiskaa xidhaan baa ragga qaarkood baa yidhi kuma shaqayn karo. Waxaan ku idhi Carabta iyo Yamanta iyo waanakii joogi jiray, kirishbayga nin ka hawl badan miyaa garanaysaa? Kirishbay dee kolna gaadhigii hoosgelaya oo samaynaya, kol dhakada uga baxaya, kol nin ka hawl badan miyuu jiraa? Shamiiskaasuu gaadhiga ku hoosgelayaa, xagga sare ugu baxaya. Hadda isaga dee dhaqan diineed iyaba kama ahaba, laakiin maadaama dee dhaqan labis carbeedu yahay, inaku diin ahaan iyo cibaadaynu u qaadanaynaaye, macnaha shaqada ugu culus isagoo qabanaya ayuu haddana shamiis xidhan yahay. Marka waxaan idhaahdaa wax walba waa niyadda iyo ictiqaadka. Kani wuxuu aaminay shamiiskiisa inuu wax walba ku qabsan karo, kaa shaqo badan dee wuxuu qabta maba qaban kartid. Adna waxaad iska dhaadhicisay mee way dabrayaayo haddaan isaa wax soo yaro qabso shamiiskan ku tallaabsan karayba maaye, dee wadigaa bandaloonkaa yar xidhay. Bandaloonka lafdiisii maanta wuxuu iska noqday dee dhajis wax ku dhegan qofkii oo aad mooddo jidhkiisii in lagu tolay. Soo maydaan arag salaadii marka la tukanayo dee dadka qaar baa sujuuddoodii iyo rukuucdoodii barida ay bannaanka u soo baxayso. Ma salaad baa ka ansixi? Nin waxa weeyaan cawradiisa ay bannaan tahay oo bannaanka taallo. Calaa kulli xaal waxaynu ka hadlaynay tii dumarka, aynu u soo noqonnay haweenow jilbaabkiinnii dib ugu noqda. Wallee wax ka sharaf iyo qiimo badan inaydaan weligiin helayn xayaaga iyo xijaabka inaad ku dadaashaan. Waxaanad ogaataan dee haddaad doonaysaan jannatan carduha asamaawaatu waalard, amarka Ilaahay qaata, oo sida Alla salaada iyo soomkan iyo sadaqadan aad samaynaysaan idiin amray ayuu jilbaabkana idiin amray. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana allahu gafuuran raxiima. Marka dee afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, aayadna miyay idin qaadan, midna miyay idinka tegi? Aayaddii soomka iyo salaadda haddaad qaadateen, dee aayadda jilbaabkana qaata, jilbaabkiinana u meeldaya. Nin walbana diintiisa isagu inuu ku dadaalo oo cidna aanu u daba fadhiisan ayaa fiican. Haddii kale aniguna sidaa aan kuugu akhriyayo shuruuddii baan kuugu akhriyaya, waa laga yaabaa berrina inaad mid kala aragtoo kule maradaad gaadhaba iska gooso. Labadaba dee waad arki soo maaha. Dee markaa adigu adigoon qofna u eexan oon odhan kana sidan uu yidhi, kana sidan uu yidhi, adigu diintaada u dadaalo u meelday. Diintuna isma bedbedesho, suurtagal ma aha. Iminka miyaan ku odhan karaa sidaa doontaba u tuko? Dee sidaa doonta u labisana ku odhan maayo. Jilbaabku shuruud buu leeyahay, culimmadu kutub ay ka qoreen oo waxa weeyaan shardi walba. Iminka dee wakhti badan baynaan haynoo shuruudda waan idiin tiriyuun, shardi walba daliil buu ku salaysan yahay oo laga soo dheegtay. Marka waxaa la doonayaa diinta Ilaahay inaan la kala qaadqaadin. Alislaamu juzun laa yatajaza, islaamku waa qayb kulli oo wada socoto oon la kala saarin. Haddii kale dee cilmaaniyiin baynu noqon, haddaynu ana intaynu doonana aynu qaadanno, intii nagu adkaatana aynu iskaga dhaqaaqno.
Marka calaa kulli xaal, haweenku jilbaabka ha ku dadaalaan, shuruuddiisana ha bartaan, hana ilaaliyaan. Waa inaad maanta laga bilaabo naftaada go'aan la qaadato shuruuduljilbaab inaad baratood korka ka qabato. Marada bacadlaha aad ka soo goosanaysana markaad goosanayso shuruuddii aad akhrisato. Kani ma yahay, kan ma dhammaystiray, kani ma ku jiraa? Shardi hadduu ka dhiman yahay ha goosanin, ku dhammaystirtay gooso. Dee islaamkuna sida qalbigaaga u ilaaliyey ayuu korkaaga iyo labiskaaga iyo dharkaagana u ilaalinaya. Oo sax maaha inaad tidhaahdo qalbigaygu wuu hagaagsan yaha, taqwa haahunaa, labiskayga maxaa kaa galay? Hadday taa tahay, dee salaada dharka lagu tukanayay ku ansaxayso iyo cawrada la asturayo, dee intaasoo kutuba waxa weeyaan fiqiga iyo culimadu intaasoo baab kagamay warrameen. Kitaab dhan oo kitaabulibaas la ydhaah ayaa kutubtii ku qoran. Haddii waxaa doonta aad ku labisanayso kitaabulibaas, maxaa loogu qoray kutubta ee loo baranayaa shuruudda waxa salaaddii iyo cibaadadii kaaga ansaxayso iyo waxaanay kaaga ansaxayn? Aayadda kale, laysa cala alacmaa xarajun, qaybta hore waa sidaynu tilmaannayoo yacni laba qowlba waa ku jiraanoo in la yidhaahdo dadkaa iintale in wax lala cunaa dembi ma leh, iyo in la yidhaahdo dadkaa cudurdaarka lihi jihaadkii inay ka hadhaan ku dambaabi maayaan. Inta dambe aayaddu waxa weeyi, Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: yajuusu laklu min buyuuti man dukir idaa culima ridaahu. Way bannaan tahay dadka la soo sheegay ee qaraabaadkaee faraha badan le guryahoodii in wax laga cunaa marka raalli ahaanshahooda la ogaado. Marka ama fasax caddaana afka ha kaa siiyaan, ama qaraa'inka ku xeersan iyo axwaashooda ha laga fahmay inaanay dhibsanayne, kolka la ogaado inay raalli ka yihiin guryahoodii in wax laga cuni karo. Aw maa malaktum mafaatixahu, Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ku odhanayaa, yacni amwaalu lmar'i ida kana lahu calayha qayimun wawakiil bixifdiha lahu an yaakula min hamari bustanih wayashraba min labani maashiyatih wa mulku lmiftaaxi kownuha fii yadihi wa xifdih. Aw maa malaktum mafaatixahu waxaa looga jeedaa ninku xoolihiisii kolka uu cid u wakiisho ee beertiisii ama bustaankiisii cid uga shaqaynaysay u ilaalinayso, ee xoolihiisii iyo mawaashidii cid uga shaqaynaysay u daryeelayso, xoolihii markay cid u qaabilsan tahay waxa u bannaan ninkaa xoolaha u igmadee u hayaa inuu manaaficaadsado oo waxa weeyaan bustaanka midhihiisii cuno oo xoolaha caanahoodii cabbo. Mulkulmiftaaxna aw maa malaktum mafaatixahu waa inuu gacanta ku hayuu isagu daryeelayo, loo igmaduu wakiil uga yahay qofkii lahaa baa looga jeedaa aw maa malaktum mafaatixahu. Aw sadiiqikumna, iyaduba dee saaxiibkii, labadii ninee saaxiibka ahaa ee isku kalsoonaa, dee saaxiibkaa gurigiisii inaad wax ka cunto mar hadduu raalli ka yahay iyadana lagu dambaabi maayo. Alixtiyaatu fi ddiini sha'nu lmuttaqiin, arrimaha diinta in loo dadaalo oo had iyo jeer sida axwadka ah ee hadal la'aanta alla qaato waa sifada alla yaqaanka lagu yaqaaniyo dadka rabbigooda ka cabsada. Alacdaaru sababun fii takhfiifi altakliif, cudurdaarku wuxuu sabab u yahay xilka laysa saaray in layska fudaydiyo oo qofkii cudurdaar lila cafiyo. Almujtamacu lmuslim mujtamacu altakaafuli walta'aasuri walta'aakhi, bulshada muslimku waa bulsho waxa weeyaan istaageeraysa oo iskaalmaynaysa oo walaaloobaysa oo wax wada qabsanaysa. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi waida kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu. Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeen uun aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa, waidaa kaanuu kolkay ahaadaan macahu ay maca rasuulih, rasuulka alle la jirkiisa kolkay ahaadaan ay rasuulka la joogaan, calaa amrin arrin korkiina ay rasuulka kula joogaan, arrinkaasoo jaamicin kulminaya, arrin guud oo kulminaya oo dan guud oo laga wada hadlayo kolkay rasuulka kula joogaan arrin caam ah oo ama jihaad iyo dagaal loo baxayo laga wada tashanayo, ama sidii khandaqa markii la qodayay camal guud la wada qabanayo, arrin guud oo ummadda ka dhaxaysa kolka laga shaqaynayo ama laga wada tashanayo, lam yadhabuu ma tagaan oo ayarun iska bixi maayaan, xataa yasta'dinuuhu ilaa rasuulka ay ka fasax dalbadaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka kaa fasax dalbanaya nebi Maxamedow, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya Billaahi ilaahiyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Faida sta'danuuka, kolkay kaa fasax dalbadaan, libacdi sha'nihim, arrinkooda wax ka mida kolkay kaaga idan dalbadaan, fa'dan, u fasax Nebi Maxamedow, liman cidda shi'ta aad doonto minhum iyaga ka mida. Wastakfir, una dalab lahum, una dembi dhaaf dalab. Wastakfir, ugana dembi dhaaf dalab, lahum iyaga Allaha Ilaahay uga dembi dhaaf dalab oo Alle u weydii inuu u dembi dhaafo, waayo ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisana u naxariisanaya. Waxaa loo yidhi fasax una dembi dhaaf dalab lianna alisti'daana walow licudrin qusuurun, waayo kolka arrin guud loo fadhiyo in arrintaada gaarkaa aad fasax u dalbato si aad u baxdaa waa gaboodfal iyo gaabis, walow cudurdaarba aad lahaatide. Marka xataa macduurba noqo oo haba lagu fasaxo, laakiin sidii wanaagsanayd waad khilaaftay. Taasaa keenaysa in la yidhaah u dembi dhaaf dalab. Allah waxau idhi: laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaaa arasuuli, rasuulka yeedhidda aad u yeedhaysaan ha ka yeelina, baynakum xaaluu dhexdiinna yahay, ka ducaa'i bacdikum, barhkiin yeedhidda uu yeedhayo kale, bacdaa barhka kale. Marka waxaynu ka dhignay masdarun mudaafun limafcuulihi, ka loo yeedhayaa waa rasuulka. Markaa rasuulka yeedhiddaad u yeedhaysaan dhexdiinna ha ka dhigina sidaa idinku isugu yeedhaan, oo macnaha dee idinku waxaad leedihiin yaa fulaan, war hebelow, ama kunyadii ama magacii baad isugu baaqaysaan. Rasuulka sidaa ha odhanin oo yaa Muxamed iyo yaa Abalqaasim iyo ha odhanina iyo yabna Cabdillaahi. Waxaad tidhaahdaan idinkoo sharfaya oo risaalada iyo nubuwada ciwaankeeda qiimaha badan ugu baaqaya, yaa rasuulallaahi, yaa nebiyallaahi dhaha. Marka kaasi waa tafsiir. Waxaan u noqonayaa markaa masdarun mudaafun limafcuulihi, ilan rasuulkaa loo baaqaya. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha waa masdarun mudaafun lifaacilihi, masdar faacilkiisii loo idaafeeyey. Kolkaa dacwadu waxay ka dhacaysaa rasuulka laftiisa oo isagaa u yeedhaye, isaga loo yeedhi maayo. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaaa arasuuli, rasuulka yeedhidda uu idiin yeedhayo, baynakum xaaluu dhexdiinna yahay ha ka yeelina, ka ducaa'i bacdikum bacda, barhkiin yeedhidda uu barhka kale u yeedhayo oo kale. Oo macnaha isaga yeedhmadiisu kolkuu idiin baaqo inaad ajiibtaan waa waajib, ee hamoodina tiinni oo kale addee qofka ajiibaysay ama aad isaga tegaysay, ee ta rasuulku waa waajib. Qad yaclamu allaahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhab ahaan buu ogyahay, aladiina kuwa yatasallaluuna ka siibanaya, yacni majliska rasuulka meesha danta guud lagu hayo. Qad yaclamu, alla Ilaahay dhab ahaan buu ogyahay, allahu Ilaahay, aladiina kuwa yatasallaluuna siibanaya ee dusaya, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin meeshii danta guud lagu hayay ka dusaya, liwaadan xaal ay isqarinayaan oo gabbaad ay ka dhiganayaan gidaar ama qof si aan ishu ugu dhicin, qof isku qarinaya oo isku toosinaya ama gidaar. Macnaha iyagoo shanqadh la'aan ku dusaya ayaa weliba liwaadan waxa weeye waxbay isku toosinayaan oo isku qarinayaan si aan indhuhu ugu dhicin. Falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi ay amrahu, nebiga amarkiisa kuwa khilaafaya. Oo canta la ydhaha waa sila ama tawkiid, waayo ficilka khaalafa waa sido uu ku gaadho mansuubkiisa uma baahne e yatacaddaa binafsihi, oo khaalafa amrahu baa la ydhaha, can amrihi lama ydhaa. Marka cantu sila ama tawkiid bay noqon marka mansuubka toos loo gaadhsiiye, ficilka khilaafkana macnihiisii asalka loo daayay, yukhaalifuuna can amrihi ay amrahu. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha waa baabu tadmiin, ficil ficil kale macnihii la dhansiiyey, oo yukhaalifuunada la yidhahda waxaa la dhansiiyey macna alicraad, icraadkuna wuxuu ku gudbaa can. Kolkaana macnuhu wuxuu noqon falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya ee ka jeedsanaya. Oo tadmiinka waxaa la yidhaha ficilka macnihiisii asalka iyo ficilka macnaha kale la dhansiiyey labadiiba u wada gudanaya. Marka falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya kana jeedsanaya, can amrih, amarkiisa ka jeedsanaya ha ka digtoonaadaan. Marka mukhaalafadiibaa bimacna alicraab, icraabkana waxaa la yidhaha acrada canhu. Marka macnaha waxaa tilmaamaya Abuayib tafsiirkiisa Fatxu lbayaan limaqaasid alqur'aan. Falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna can amrihi ay yukhaalifuuna amrah, rasuulka amarkiisa kuwa khilaafaya dhinac maraya ha ka digtoonaadaan.
An tusiibahum inay haleesho fitnatun, fitna iyo mixno iyo imtixaan inuu haleeluu ku dhaco, ha ka digtoonaadaan. Aw yusiibahum ama uu haleelo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Ha ka taxadaraan oo ha ka digtoonaadaan balaayo iyo fitna inay ku dhacdo ama cadaab degdegiiba uu haleelo. Alaa hooyaay, inna lilaah alla waxa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo walardi dhulalka dhexdooda kuwa ku sugan. Qad yaclamu dhab ahaan rabbi wuxuu og yahay maa waxa antum idinku calayhi korkiisa aa ku sugan tihiin oo axwaashiinnu kama qarsoona. Wa yowma maalina rabbi waa og yahay yurjacuuna loo celinayo dadka ilayhi ay ila allah, ilaahay xaggiisa loo celinayo. Oo fa yunabi'uhum dabeed alla uu uga warramaya addoommadiisa bimaa camiluu waxay sameeyeen, ruux walbana wuxuu mutaystay kolkaa uu marinayo. Wallaahu ilaahayna bikulli shay shay walba caliimun waa kii u ogaal badan. Suuratu lfurqaan waa makiya, aayaadkeedu waa 77 aayadood, xuruufteedu waa 3783, kelimaadkeedu waa 892. Suuratu lfurqaan maqaasida ugu waaweyn ee xambaarsantahay waxaa ka mid ah alintisaaru lirasuuli sala allahu calayhi wasalama bacda tataawuli lmushrikiina calayhi, in rasuulka loo hiiliyo loo gargaaray kolkii mushrikiintu ay waxa weeyaan afxume iyo edabdarre iyo dhibaato kula dhaqmeen ee ay cirdigiisi iyo sharafkiisii gaadheen ay wax ka sheegeen, hiilinta loo hiiliyey bay suuraddani xambaarsan tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka ay tacaalaa waxa korreeyey, tabaaraka ay tacaadama waxa weynaaday, tabaaraka ay kahura khayruh waxa khayrkiisa iyo barakaadkiisuba ay bateen. Saddexda macnoba tabaaraka waa lagu macneeyaa. Waxaana la yidhaha waa ficil jaamid oo aan isbedbedelin oon tasaruf lahayn. Waxaana la yidhi alle mooye cid kale looma adeegsado, allunbaa la yidhaha tabaaraka ee khalqi lama yidhaah. Tabaaraka waxa sarreeyey oo weynaado khayrkiisu batay. Alladii allaha nazala ku soo dejiyey alfurqaana, kitaabkii qur-aanka ayee xaq iyo baadilka kala saarayay kusoo dejiyey calaa cabdih addoonkiisii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dushiisa kusoo dejiyey. Maxaanuu ugu soo dejiyey? Liyakuuna si uu addoonkaa Nebi Moxamed u ahaado lilcaalamiina uunka oo dhanba jin iyo insiba ugu noqdo nadiira, mid u digayo cadaabka ku cabsigelinaya, hadday rumeeyaanna dee janno ugu bishaaraynaya, oo siduu nadiir u yahay ayuu bashiirna u yahay. Alladii allahaasoo lahu uu sugnaaday mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo walardi dhulalka lahaanshahooduba uu sugnaaday, oo walam yattakhid aan yeelan waladaa ilma aan samaysan, oo walam yakun aan u ahaanin lahu alle shariikun wax la wadaagaa filmulki boqortinimada iyo lahaanshahana wax la wadaaga aan u sugnaanin, oo khalaqa abuuray kulla shay shay walbana abuuray, oo faqadarahu jaangooyey taqdiira jaangoyn jaangooyey oo qadaray. Aayaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaga warramay dadkii saxaabadii iyo mu'miniintii hore kolka ay nebiga la joogaan xaalkoodu siduu ahaa, inay ahaayeen kuwo aan ka bixin majliska danta guud lagaga warramayo ilaa inay fasax qaataan mooyaane. Aadaabta laga qaato waxaa ka mida majlis xadiid ama qur'aan ama waxa weeyaan cilmi kolka ay dalabatu cilmigu fadhiyaanna nin walba markuu doono intuu iska baxo inaanu soo geline in isti'daan aadaabta majliskay ka mid tahay. Oo majaalista culimada kolka la fadhiyo qofku intuu gacanta taago ayaa dee la fasaxaa, innakase in la soo galo iyo in la baxo iyo in la dhaqdhaqaaqo wax weynna lama aha, laakiin xurmada majaalista kuma fiicna sidaas. Waxaa kaloo la tilmaamay rasuulka yeedhidda loo yeedhayaa inaanay ta dadka la mid ahayn ee isaga la xurmeeyo la qadariyo, oo yaa Muxamed aan la odhanay, yaa rasuulallah, yaa nabiy allah, tawqiir iyo ixtiraam la xurmaynaya darteed. Aayadda kale ee muhimka ah ee iyadana wax yar aan isdul taagaya inakoon ku dheeraanayn waxa weeye falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaan aayaddaana isku dul taagayaa sida imika jilbaabkii dumarkeen ka warramaya u daciifay ayaa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadaalkii lagu dadaali jirayna uu daciifay. Maanta sunno rasuul in aada loogu dadaalaa way daciiftay, laakiin waciid iyo goodi adag baa ka dhalanaya in si dhaba loogu dhaqmi waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wixii ka sugnaaday.
Waxaanad ogaataanoo qaacide mabda' guud ah ka dhigataan. Waynaka nidhaahna qof walba Nebi Maxamed waa jecelah, ma ninaan odhan baa jira? Jacaylkaa Nebi Maxamed markhaati iyo calaamad caddaynasuu leeyihi. Markhaatigu waxa weeye, war Nebi Maxamed ninkii jecelow, kolka lagu yidhaa nebigaa sidaa yidhi, bidix iyo midigtoona ha eegina, samcan wa taaca dheh. Kolka lagu yidhaa nebigaa sidaa sameeyey, bidix iyo midigtoona ha eegina, waxaa tidhaha samicna wa atacna. Laakiin haddaad maantoo dhan afkiina ka leedahay waan jecelahay, kolka sunnada ugu horraysa kaa soo horbaxdana aad tidhaahdo waa sunne, waajib ma aha. Waaye kaba soo qaad waajib maahe, waa sunne. Oo sunnadu waa waxyiye, maxaa loo soo dejiyey? Waajib iyo sunnaba in lagu dhaqmo soo looma soo dejin. Ha kala cuslaadaan oo isku martabo ma aha. Oo waxa waajibka ah dee waad ku dambaabaysa haddaad la iman weydo. Laakiin shayga manduubka ah ee marxalatulwujuub aan gaadhsanayn waa fadli iyo darajo sare, laakiinse ku dambaabi maysi. Laakiin dee qofka xabiibka jecel sala allahu calayhi wasalam, wixii ka sugnaada waajib iyo sunnaba midna uu kala sooci maayo, waa ku wada soconaya. Marka waxaynu leenahay, waragow iyo dumarowba, sunnadii rasuulka waa la fudaydsaday, laakiin waxaa loo baahan yahay in dib loogu noqdo. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu yutiicu. War haddii jacaylkaagu run yahay, kaad leedahay waan jecelahay, waad daba socon lahayd oo waad ku dayan lahayd, waanad adeeci lahayd. Waayo ninka wax jecel cidda uu jecel yahay wuu ateecaa ee kama hor yimaado. Man axaba shayan akthara dikra baa la yidhi. Shay ninkii jeclaadaa afkaba kama dhige, waa hadal haya. Waayo dee kullu inaain biladii fiihi yandaxu, waxaa uurkaaga degay carabkaa xadaya oo kolba waad waxa wey adoo ku hadlaya ayaad arkaysaa. Waxaynu u baahannahay sunnatu rasuul in lagu dadaalo waajibkeeda iyo manduubkeedaba. Horta sunno guud ahaan waxaa lagu idlaaqaa, idlaaqa guud waa kullu maa jaa bihi Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Diintuu Nebi Moxamed la yimid oo dhan idlaaq ahaan dee waa sunnihiisii baa la yidhaha, macnaha waa dariiqadiisii uu jideeyey. Oo tan waajibka iyo manduubku dee istilaaxii culimada iyo erey bixintii fuqahada markay axkaamulkhamsaha tirinayaan, dee waa waajib iyo manduub bay u kala baxayaan, oo sunnada macaanideeday ka mid tahay in bimacna almanduub loo adeegsado waxaan waajibka ahayn. Laakiin idlaaqa caamka ee taa ka sarreeya waa in sunnada la yidhaahdo wax alla wuxuu rasuulku la yimid oo dariiqadiisii iyo jidkii uu jideeyey ah. Marka waxaynu u baahannahay wixii rasuulku uu la yimid waajibkiisa iyo sunnadiisaba inaynu ku soconno oo inaan kala soocin, waa haddaynu dhab u jecel lahay. Waayo dee albayinatu cala almuddaci walyamiin calaa man ankar. Ninka wax sheeganaya markhaati baa laga rabaa. Uxibu rasuul Allah baad leedahay, hadalkiisiina hadhiyo habeenba waad khilaafaysaa. Ayna almaxaba? Haddaad jeceshahay ku soco wixii nebigu ku socday sala allahu calayhi wasalam. Halkan falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Bal tusaalayaal dhowraynu soo qaadan. Waxaa la yidhi ha ka digtoonaadaan kuwa amarka nebiga khilaafaya inay fitna haleesho ama cadaab darani ku soo dego. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal calayhi raxmat ullah fitnada wuxuu yidhi waa zayqu lquluub, qalbiga oo leexda. Waxaaba suurtowda sidaad maalin walba khilaafka ugu sii socoto dee inaad gaalnimoba gasho, walciyaadu billah, Ilaahay naga badbaadiye. Marka yacnii inay fitna ku dhacda ama cadaab daran ha ka digtoonaadaan kuwa rasuulka amarkiisa si badheedha uga baydhaya ee aan dariiqiisii ku dayanayn. Xadiidu Salama ibnu Camar ibnu Lakwac fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaaday inuu nin nebiga agtiisa bidixda ku cunay. Markaasuu nebigu yidhi kul biyamiinik, war midigta ku cun. Qaala laa astaiic, wuxuu yidhi kari maayo. Qaala la statacta, haba kari buu yidhi. Nebigu waa habaaray. Famaa rafacaha ilaa fiih maa manacahu ila alkibr. Gacantii afkiisaba ma gaadhi siine, bartii bay ku qallashay. Waayo kibir iyo isla weyni uunbaa u diidee, wax cudurdaara ma haysan. Mithaalka waxaynu u soo qaadanay maanta marka casuumadaha iyo golayaasha caamkaa la isugu yimaado, ruuxu inuu waxa weeyaan midigtana cuntadii ku cuno, bidixdana isaga cabo, dad fara badani wax weyn uma arkaan. Qaar baaba ku odhanaya sanuunadan iyo maraqan iyo waxaanaan koobka u diidaya. Hadda sunnihii nebigu khilaafaya, koobkana waa ka warramaya, koobu murdin karuu kaba leefi kara wixii soo gaadha. Marka hadday cabitaan tahay iyo hadday cunitaan tahayba midigta in lagu cuno waa hadigii iyo sunnihii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ninkaa ku cuni waayey gacantii baa qallashay. Waa aw cadaabun aliim, cadaab deg deg oo adduunyo sow mu arag. Nebigu sala allahu calayh wasalam imaamka markuu ka warramay wuxuu yihi inamaa jucila alimaamu liyutama bih Faidaa kabara fakabir waidaa qara'a faansitu ila akhiri alxadiid. Imaamka salaada lagu daba tukanayo waxaa loo yeelo laydinku jideeyey in lagu daydo oo la daba socdo. Ee kolkuu kibaartay Allaahu akbar uu yidhaha, idinkuna Allaahu akbar dhah. Kolka uu akhriyayana dhegaysta. Yacni afcaasha uu samaynayo ku dayda oo daba socdo oo ka daba sameeya. Hana la samayninoo ha la wadaagina, hana ka hormarina, laakiin isaga daba socda. Imaamku waa ka lagu daydee daba socda. Haddii la daba socon waayo maxaa dhacaya? Waciid iyo goodi adag oo halisa ayaad khatar ugu jirtaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila lahu ra'sahu ra'sa ximaarin. War miyaanu ka baqanayn ninka madaxiisa kor u qaadaya imaamka hortii, isagoo rukuucsan buu toosayaa ama isagoo sujuudsan buu toosayaa, miyaanu kaasi ka baqanayn madaxiisa kor u qaadaya imaamka hortii in madaxiisaba Ilaahay madax dameer u bedelo? Yacni waa goodi adag in suuraddaadaba la bedelo oo lagu nasakho ood suurad iyo qaab dameer yeelato. Soo wax dhici kara maaha. Waa waciid iyo goodi adag. Ilaan ummado horoo waxa weeyaan abuurkoodii la dooriyey oo la bedelay oo daayariyo doofaar laga dhigayba waa jireen. Marka waxaad halkaa ka fahmaysaa nebigu waxa uu samee ku yidhaa aayar uun in la sahashado oo laga baydho cuquubad daran oo adduunyo iyo mid aakhiro kuugu dambaysa ayaa labaduba ka dhalan kara. Walidaalika Sufyaan ibnu Cuyayna waxa uu ka wariyey imaamkii weynaaye imaamu daari ilhijra Malik ibnu Anas caleyhi raxmat ullah, waxa uu ka wariyey qiso cajiib oo iyaduna cibro qaadasho mudan. Wuxuu yidhi imaamu Maalik nin baa u yimid, markaasuu yidhi: min ayna uxrim, halkeen ka soo xidha xajka ama cumrada? Wuxuu ku yidhi imaamu Maalik: min Dilxulayfa, min xaysu axrama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waxaad ka xidhataa miiqaadka Dulxulayfa halkuu Nebi Maxamed ka xidhay. Markaasuu yidhi: innii uriidu an uxrima min almasjid min cindi alqabr, waxaan rabaa anuu masaajidkii nebiga agtiisa inaan ka soo xidho, qabriga agtiisa. Wuxuu yidhi: laa tafcal fa innii akhsha calayka alfitna. Maalik wuxuu ku yidhi: war hooy, sidaa ha samayn, fitnaan kaaga baqaya inaad fitnowde. Ninkii waxau yidhi: wa ayu fitnatin fii hada, inamaa hiya amyaalun asiiduha. Wuxuu yidhi: fitnada iyo dhibka ku jiraa waa maxay? Waa waxoogaa dhowr mayl uun baan ziyaadiyoon dib u yara noqday, yacni waa masaafo kooban inta u dhaxaysa masaajidka iyo Dulxulayfe e fitnadaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Imaam Maalik wuxuu ugu jawaabay: wa ayu fitnatin acdam min an taraa anaka sabaqta ilaa fadiilatin qasara canha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Inii samictu allaha yaquul: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Wuxuu yidhi: warniyahu, fitnada ka weyne maxay tahay? Inaad ismooddo adigu inaad rasuulka uga hormartay fadli iyo fadiilo uu rasuulku gaadhi waayuu ka gaabiyey. Ilaahayna waxau yidhi: war ha ka digtoonaadaan kuwa nebiga khilaafaa inay fitna haleesho ama cadaab daran degdeg ugu soo dego. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa sheekadu maaha dee halkanba maan ka xidha e waa sunnatu rasuul. Halkuu istaagaad istaagaysaa, halkuu ka xidhay baad ka xidhanaysaa, wuxuu sameeyaad samaynaysaa. Waayo diintu waa itibaac, waa dariiq la raacayo oo lagu dayanayo ee hawe iyo maskaxdaada waxaad ka mala awaalayso dee ma aha. Amhilaynu soo qaadanaynaa marka sunnatu rasuul. Soo maynaan ogaan muhiimadda ay leedahay? Soo islamaynaan garan ninkii rasuulka jecelow isaga ku dayo? Haddaba rasuulku dhowr tusaale waxyaabuhu tilmaamaan idiin sheegaya. Weliba haddaad doonto adigu sunno manduuba u hayso inaanay waajib ahayn, waayo mas'aladee culimmadu ay isku khilaafeen haddaynu ka hadalno qofka culimada qaarkood waafaqa qabsan mayno. Marka waxaynu leenahay manduubkaba u hayso oo rasuulka soo kamay sugnaan haa, dee haddaad jeceshahay samee. Waxaa ka mid ah acfu lixaa wa qusu shawaarib. Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Ishkaal iyo medmadow iyo muran ma leh, wargarhka sii daaya, shaarubahana gaabiya. In gunta la mariyo oo la xiiro waxa ka wanaagsan, waa khilaafe, in la gaagaabiyo un shaarubaha, garhkana la sii daayo on waxba laga taaban. Waayahee, su-aal baan idin weydiiyey, garhka inaynu sii dayno maxaynu ku waayanaa? Bal waxa inagu seegayaynu ku khasaarana ii sheega. Halkan dee waa laynagu qabsanayaana odhan maysaanoo kuwii gaalada joogay baabaa inaga gadh waaweyn. Macnaha waxa weeyaan alxamdulilah dee shacaa'irulislaam, shacaa'irta islaamka in la muujiyo waxay noo diidayaa maanta ma jiro. Inaku waxbaynu joognaa wadamada islaamka ugu wanaagsan maanta waxaa jira marka la eego. Idan Inaad garhkii xiirto maxaa kugu xambaaraya? Fadli iyo sharaf sow ka heli maysid iyo sunnihii rasuulka. Sida saxiixa garhka in la sii daaya waa waajib, waana calaamaadkii ragga, waana sunnadii rasuulka, waana quruxda ragga. Laakiin kaba soo qaado culimada qaarkood haddaad ku waafaqdo inaanu waajib ahay inuu sunno yahay, kaba soo qaado, waxaan ku leeyahay sunnada lafteeda samee. Soo sunnatu rasuul maaha? Sunnihii rasuulka inuu yahay miyaad igu diidi? Qowlkii Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxay inuu yahay miyaad igu diidi? Sunnanimo adoo ictiqaadsan samee, ajar iyo abaal baad ka heliya, ilan waxba khasaari mayside. Waa naftaada iyo shaydaanka inaad ka xoog roonaato un, intaa unbaa kaa xigta. Wax alla wax kaloo kaa xigay iyo dhib kaloo kugu dhacaya, dee abaal baad ku helaysaa iyo ajar. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, guntiga kuraamaha wixii ka hooseeya waa fi nnaar baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Dumarka waxaa la yidhi gunti idinku faraqiina jiida, raggana kor uga qaada kuraamaha. Kubka bartankiisa in la gaadhsiiyaana waa sida fadliga badan leh, laakiin bal afdalku ha ii dambeeye, waajibku waa in kuraanta guntigu uu ka sarreeyo. Waayahe in surwaalkaagu kabaha hoos maro maxaad ka faa'iidaysa? Inaad kuraamaha gaadhsiiso maxaa kugu seegaya, khasaaraha kugu soo gaadhaya? Bal ii sheeg. Nebi Maxamed baad ku dayatay oo qowlkiisii baad qaadatay, oo weliba waciidka iyo goodiga ku soo arooray wuxuu tilmaamayaa isbaalku inuu xaaraan yahay, waayo shay manduuba goodi intaa leeg iyo cadaab intaa leegi kuma soo arooro. Idan dee guntigaaga kor u qaad oo kuraamaha ugu yaraan maxallul wujuubka kuraanta guntigaagu ha ka sarreeyo oo yaanu ka hoosayn. Waxaynu amhiladaa usoo qaadanay dee markaynu leenahay Nebi Maxamed in la jeclaado, in lagu daydo, dee nafteenna inaynu run u sheegna horta soo inooma fiicna, ma khayaali baynu isku maaweelinaa? Markaynu si dhaba u jeclaanayno waajib iyo sunnaba wixii la yidhaha Nebi Maxamed baa yidhi hadal kama fura, waa samee uun. Laakiin nafteennaa dee daciifo, sidan maa la yeelo, sidan kale maa la yeelo, beerka jecli, xaydha jecli, nin la jecel yahay qiil looma waayo, tolow sidan ma yeelaa. Waa naf iyo shaydaan uun. Shaydaanna xoog aan lahayn ma laha tasyiin iyo qurxin. Shaydaanku ninuu xoog foodda kusoo qabtaana ma jiro, ninuu xujo iyo daliil ku qanciyaana ma jiro, laakiin waa qurxintaasun. Maantoo dhan dee ninkii aabbaheen iyo hooyadeen jannada ka soo saaray maaduu biyo kuu kabanaya, kolba dhinac buu kaa joogsanayaayo, wallaahi garhka haddaad sii dayso waxaaba la odhanayaa kii irhaabiyiinta ugu weynaa waa kan, haba lagu idhaahdee ku dhimo. Mar wuxuu ku odhanayaa guntigan maadaa gaabin kara, imkaa lagu odhan waa gunti gaabtii, ha lagu idhaahdo soo Nebi Maxamed ba lama caayin. Marka ha lagu idhaa gadheertii iyo gunti gaabtii waxba kaama gelin. Nin baa beri laga sheegay, war maxaad ka boodaysaa eed guntiga u gaabisaa lagu yidho, naar baan ka boodayaa buu yidhi. Waayo dee maa asfala min alkacbayni min alisaari fa fi nnaar, geedka aduu qodaxda haddaad ka booddo naartii baan ka boodaya. Marka calaa kulli xaal wixii waciid iyo goodi ku soo arooray dee iska ilaali. Waayo xataa waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah waxaan maslaxadiba kuugu jirin inaad yeesho adna aan waxba ku yeelayn, macnaha inaad iska dayso maslaxadii kuuguma jirto, inaad samaysana maslaxad baa kuugu jirta. Wax maanicoo kaa hor joogsanayaaba markaa ma muuqdo oo aan ahayn naf iyo shaydaan. Bal iminka idinku ii sheegay, idinkaan idin waraysanayaaye, ruuxu inuu garhkiisan sii daa hawl baabaad ka furanaysaa naftaada. Maalin walba dad baa laga yaabaa inay hor taagan yihiin uun halkan baalka la ysaga xiro iyo baashan shayfarta markay wax soo baxaanba. Laakiin haddaad garhkii intaad iska daysa karaamayso, hawlba kuguma hayo, dee qurux iyo sharaf iyo sunnana waad ka qaada oo waad ka faa'iida. Marka calaa kulli xaal inaad garhkaaga sii daysato, guntigaaga gaabsato, xadiidka nebiga aada xurmayso, wixii lagu yidhaha rasuulkaa yidhi hore aad ka qaadato, waa calaamatulmaxaba, waa calaamada jacaylka rasuulka. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Ilaahay baa yidhi war haddaad ilaahay jeceshihiin oo jacaylkaa ku andacoonaysaan allaanu jecelahay, hadduu runtiin yahay Nebi Maxamed baan idiin soo diray, isaga raaca. Kaasaa calaamadu ah inaad alle jeceshihiin. Ilaahayna kolkaa waa idin jeclaan, waanu idiin dembi dhaafi, waana ghafuuru raxiim. Xasanulbasri baa laga wariyey inuu odhan jiray aayaddaa markuu akhriyo suuratu Ali Cimraan, hadihi aayat lmixna iddacaa qowmun maxabat allah fabtuluu bi hadihi alaaya. Wuxuu odhan jiray aayaddani waa aayaddii imtixaanka. Dad baa yidhi ilaahay baanu jecel lahay, tanaa imtixaan lagaga qaada. Imtixaankaasi waa maxay?
Rasuulka ninkii raacee dariiqiisa ku daydee wuxuu sameeye sameeyaa, alla waa jeceli. Ninkii ka baydhaana Ilaahay ma jecla hadduu sida geela u ololo. Maantoo dhan hadduu dhulka isla dhaco ma jecla haddaanu rasuulka raacin. Marka raacidda rasuulka la raacayo ee dariiqiisa lagu dayanayo ee waxa rasuulka ka soo fula hadal la'aan la fulinayo, wax alla waxa la yidhaahdo rasuulkaa yidhi, rasuulkaa sameeyey, rasuulkaa iqraariyoo sugay inta agtiisa lagu sameeyey, aqwaashiisii iyo afcaashiisii iyo taqriiraadkiisii, wixii rasuulka ka sugnaadaba ninkii ku socda kaasaa Ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Ninka laakiin ku socon waaya odhan mayno haba yaraatee ma jecla, oo qofkii dee ma ilen gaal noqon maayo, waa muslime, laakiin jacaylkaagu wuu dhaawacan yaho, ma dhammaystiran. Waayo qofka muslimkii dee wuu gaboodfali karaa, wuu dambaabi karaa, waxbaa seegi karaa. Marka haba yaraatee maba jeclid la odhan maayo, ilan taasi gaalnimay noqonaysa. Laakiin waxaynu leenahay jacaylkaagu dhammays ma aha, waa kala dhiman yihi. Waxaa dhammaystiraya inaad si dhaba ugu dhaqanto wixii rasuulku kuu tilmaamay, adoon waajib iyo sunnatoona u kala soocin oo kulli ku wada soconaya. Marka maqtacaa yarna ama intaa waqfada aan aayaddaa isdul taagay waxaan ku dhaafayaa. Maanta waxaan ogahay rag dalabatu cilmiga oo diinta iyo cilmiga si fiican u bartay oo surwaaladii iska dheeraystay oo garhkii siday u lahaayeen waanu yar isku sinsimaynaa, kolba dhinacay uga soo gelayeen iskaba xiiray, oo markii dambe dadka iyo bulshada yaan lagaa garanba ayaan ogahay. Waxaanay ka mid tahay dacfiga jira maanta. Dacfigii aan tilmaamayay jilbaabka markaan marayay, rag iyo dumar waynu ka simanno, uma kala soconi. Maanta marna dhaqanka diintu kor buu u socdaayo, dee waxa weeyaan dadku raqbo badan bay hayaan, marna hoos baa loo socdaa. Waxayna saameeyena waa barahan bulshada iyo balaayadan soo korodhay iyo waaqican iyo mawjadahan adduunye ina qaatay aynu dhex soconno ayaa saameyn inagu yeeshay. Markaasaa xaggii ragga iyo xaggii dumarka labadiiba laga daciifay. Anuguse waxaan idin leeyahay oo iga dardaarana, war horta adduunyadani waa maalmo tirsan, waxaan looguba dagminba waa ayaamun macduudaat. Markaa waxaa hantiyee lama huraan ah ninka maanta diintiisa iyo raasamaalkiisa cidna aan u joojine wax walba iyada ka hormariya mudnaanta siiya. Maxaa dadka kaa galay adiga? Nin qabri kula gelaya miyaad garanaysa? Nin berri kuu doodayo looyar kuu noqon Ilahay agtiisa miyaad garanaysa? Kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, nin walba naftiisa isagaa looyar u ah berri. Kol haddii xaal sidaa yahay, war hooya, war diintiinna daryeela oo ha dayicina. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasamaalka runteed haysato ee yacni ku dheg oo ilaasho oo xafid, waayo iyadu hadday kaa dayacanto waa khasaaraha u weyn een ka soo kabashada lahayn. Iska raalli ahaada haddaan ku dheeraaday, laakiin maanta dacfi baa jira. Marka waxaan idin leeyahay, qofku dhallinyartu, waxaan garanayaa berigii hore qiirada iyo dee ruuxaaniyaadka dadka ku jiray, xadiid buu maqlayaa, isla markaasuu ku dhaqmaya. Nin baan garanayaa xadiidkii inuu qofku dee markuu seexanayo midigta u seexdo ayaa markuu sidaa u maqlay uu seexday, dee show iskama buu roginba ilaa uu markii dambe gacantii iyo dhinacii oo dhan xanuuno. Qofku dee wuu isrogrogaya habeenkii moogta, laakiin marba siduu islahaa dhinacna dhinac kaleba ha isu rogi. Marka waxaan tusaale un uga jeedaa, ilan way iska bannaantahay qofku inuu dhinacu doono isku rogay, laakiin asal ahaan waa inuu midigtu dee mudnaanta uu siiyo jiibsada uu jiibsanaye. Laakiin waxaan ka wadaa berigii horena qofku hadduu xadiidba maqlo isla markaasuu ku seexanaya oo ku soo toosaya. Imikana 100 xadiid baynu maqlanaa iyo 100 aayadood. Maanta cilmigu ka badan yahay oo wax akhrisku ka badan yahay oo waxbarashadu ka badan tahay, haddana barakadii way yaraanaysa. Sababta waa maxay? Dhaqankiibaa yar, wixeenii baa liigaya, hoosta ka liigaya, oo cilmigii macluumaad ahaan mooye camal iyo dhaqankiibaa yaraaday. Barakaduna waxay kusoo noqonaysaa dhaqankii in la soo celiyo, qiiradii diinta in la soo celiyo, in waxa weeyaan dadaalkii diineed in la soo celiyo, inaad naftaada caawa heshiis kula gasho. Waxa lagu yidhaahda qaala allaahu dhinacna ha eegina ku soco, waxa lagu yidhaha rasuulkaa yidhi dhinacna ha eegina ku soco. Wixii imika kaa dhiman, nin walba waxbaa ka dhiman, qof dhammaysi waa yidhi alkamaalu lilah, laakiin wixii kaa dhiman isku day inaad dhammaystirto. Xaawil kolkaad gaboodfal gasha markaaba inaad ka soo noqoto isku day. Sidaasaa barakadu ku jirta. Laakiin imika dadka yaan lagaa garantan, kii cilmiga bartay kii caamiga ahaa laba kala garan maayo. Bulshadii bayna qaadatay. Bulshadu waa tii la rabay aduu inaad beddesho bulshada.
Qofka daaciga ee risaalada iyo dacwada iyo diinta xambaarsani inuu isagu wax bedela yahay. Inakiibaa bedelanay, inakiibaa layna bedelay, inakiibaa nin walba uu leeyahay yaan lagaa garan. Adigu wax bedel, adigu wax saamee, aduu ha saamoobinoo ha bedelmine, wax bedel oo wax saamee, raad yeelo. Ha lagu yidha halkaad marto, ha la yidhaa alla ilahay daaci baa maray, raad kaga tag. Laakiin haddii waxba lagaa arki waayo, dadka lagaa sooci waayo, dee dacwadaada iyo diintaad xambaartay maxay tahay haddaanay raadba lahayn? Aahaartaadu ha muuqato, meeshaad maalin marto ha ka muuqda raadkaagu. Qowlkaaga iyo ficilkaagaba diinta ku salee, dacfigan iyo hasiimada nafsiga ah kor uga bax. Maxaa kaa galay dadku? Sidanaa lagu odhan, sidanaa lagu eegi, khalqigoo dhan mays wada raacaan kulligood, madaxdooda iyo mijahooduba. Rabbi haddaad raalli geliso adaa ugu mudan oo ugu wanaagsan. Khalqiga waxa ugu mudanuun ninka isagiiyo rabbigii aanay isa seegin ee Ilaahay u hoggaansama, kaasaa dadka ugu mudan. Bal kulligood dadku may caayaan. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Nebi Maxamed baa nabadgeli waaye, ma adaa nabadgelyo doondoonaya? Ilaahay baa ummaddan khalqigan ka badbaadi waaye, ma adaa badbaado doondoonaya? Wixii la doonaha lagu yidhaa. Shayganow diin ma tahay uun isweydii. Diin hadduu yahay nina ha uga joogsan. Intaa haddii lagaa jarayo, addiinu huwa diin, ku dayoo ku toosnow. Kaa haddaad ku dhimato, dee waxaa kaa horaysa jannatun carduha asamaawaat waalard. Nimankii saxaratu Fircawn kolkay mucjizaadkii Muuse arkeen ee Rabbigood ay rumeeyeen, isla daqiiqadii Fircoon maxay ku yidhaahdeen? Iqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. War waxaad doonta samee, adduunkan usoo kama telisid. Innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, xagga rabbaanu u soconnaaye, tan waxaad doontay weliba deg deg u samee. Dee shicaarkaagu waa inuu kaa noqdo inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Maanta haddii adduunya oo dhamm isugu kaa tagto, waxa ugu weynay ku gaadhsiiyaan waa maxay? Inay nafta kaa jaraan, soo maa? Markay naftu sidaa kaaga baxday yaad la kulmaysaa markaaba amaama Allaahi, iyo waxaad mutaysataad maraysaa, soo maa? Dee haddaad toosnayd horaad janno ka gelaysa, raaxaa kuu bilaabmasa. Laakiin haddaana toosnayn, dee khasira dunya walaakhira, halkanna waxba kaagama horeeyaan, adduunyadiina lagu seejiyo dhaafta. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaa hadalka ila yar dheereeyey, waxaa runtii aan dareensanahoo ii muuqda maanta dacfi fara badan, wadaad iyo waran laba, laakiin dee boodhka aynu iska tunno. Baaraka Allahu fiikum. Min fawaa'id alaayaat: diin lislaami diinu nidaami waalaadaab, wa fi liltizaami bilaadaabi barakatun wa khayr. Fawaa'idka aayaadkan waxaa ka mid ah diinta islaamku waa diintii nidaamka iyo aadaabta iyo akhlaaq wanaagga. Aadaabta islaamka in la ilaaliyana barako iyo khayr baa ku jira. Mansilatu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam taqtadii tawqiirahu wa ixtiraamahu akthara min gayri. Maqaamka Nebi Moxamed alla uu dhigay wuxuu keensanayaa in la weyneeyo, la xurmeeyo si ka badan dadka kale xurmadooda. Shu'mu mukhaalafati sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, cuquuba xumada ka dhalanaysa sunnaha nebiga in la baal maro ayay aayaadku tilmaamayaan. Ixaatatu mulki illaahi wa cilmuhu bikulli shay, Ilaahay lahaanshihiisa iyo boqortooyadiisu wax walba way koobto, wax walba waa leeyahay, waa mulkiyaa cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaba, ogaalkiisuna wax walba waa koobo, Ilaahay waxba kama qarsoona. Watakhaduu waxay ka yeesheen kuwa mushrikiinta ihi min duuni alla sokadii waxay yeesheen aalihatan kuwa la caabudo, kuwa la caabudayo oo laa yakhluquuna aan abuurayn shay-a, waxba aan abuurayn, oo wahum iyaga yukhlaquuna la abuurayo, oo walaa yamlikuuna aan u heli karayn lianfusihim nafahooda daran ay dafca darin, dhibaato inay ka celiyaan, walaa nafcan walaa jalba nafcin, iyo dheef inay u soo jiidaan toona, oo walaa yamlikuuna aan hanan karayn mowtan geeri iyo walaa xayaata nolol toona. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa imaatatan walaa ixyaa'an, sidaasaana fiican oo muraadku waxa weeye ay walaa yamlikuuna imaatatan walaa ixyaa'an, iyagoon heli karayn dilid ay cid dilaan iyo noolayn ay cid nooleeyaan toona, iyo walaa nushuura soo bixin dambe oy cid soo bixiyaan. Macnaha ma mulkiyaan inay cid nooleeyaan ama cid dilaan ama cid dib u soo nooleeyaan oo soo bixiyaan. Marka mowtan walaa xayaatan bimacna alimaatati walixyaa weeye. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haada ay maa haada kani ma ahanin oo qur-aankii ilaa ifkun been abuurad mooyaane iftaraahu Muxamed uu abuurto uu samaystay, wa acaanahu waxaana ugu kaalmeeyey Muxamed calayhi been abuuradkaasi qowmun qolo, qoladaasoo aakharuuna kale, Kuwii ahlu kitaabka ayuu kaalmaystay. Faqad jaa-uu, alla ilahi waxay la yimaadeen kuwaasi dulmaa, dulmi iyo gardarro iyo wazuuraa, been. Wa qaaluu, waxaanay yidhahdeen asaatiiru alawaliin, ay huwa qur-aankani waxa weeyi asaatiiru alawaliina, kuwii hore beenahoodii laga soo qorqoray weeyi, oo iktatabahaa Muxamed wuxuu dalbaday in loo qoro, ay talaba an yuktaba lah, fa hiya asaadiirtaa loo soo qorqoray ayaa tumlaa lagu dul akhrinaya caleyhi korkiisa bukratan, gelin hore iyo wa asiila, gelin dambeedba. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, anzalahu qur-aankani waxaa soo dejiyey alladii allaha yaclamu og asira waxa ku qarsoon fi samaawaati cirarka dhexdooda iyo walardi dhulalka dhexdoodaba waxa ku qarsoon Rabbiga og baa soo dejiyey. Inahu Ilaahay kaana wuxuu aaday huwa Rabbi hafuura kii dembi dhaafis badan, raxiima ee addoommadiisa u naxariista. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii, maa lihaada maxaa kani u sugan alrasuula ee rasuulka ah, ya'kulu xaalu cunaya altacaama cuntada oo wayamshi u soconaya fil aswaaqi suuqyada dhexdooda. Maxaa u sugnaaday rasuulkan ee sida dadka uun wuxuu cunaya u cabayaa suuqyada u soconaya? Basharnimadii bay u diidan yihiin, waana bashar. Lowlaa unzil ay hallaa unzila maxaa loogu soo dejin waayey ilayhi kani rasuulka ah? Markaa waqaaluu maa lihaada arasuuli rumayn ay rumeeyeen maahee, waa calaa sabiili asukhriyati waalistihzaa. Waa sidii Fircoon odhaahdu ku yidhi Muuse, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rasuulnimo ma rumaysna ee waa jees jees, waa isagu siduu ku andacoonayo. Kuwanna waa sidaas oo kale. Waxay yidhahdeen markaa lowlaa unzila ay hallaa unzila maxaa loogu soo dejin waayey ilayhi isaga malakun, malag maxaa loogu soo dejin waayey, oo fa yakuuna dabeed uu ahaado malagaasi haddii lagu soo dejiyo macahu la jirkiisa nadiira mid dadka u diga. Haddii rasuulnimadu ay ka run tahay miyaa malag lasoo raaciyo la socdo isna dadka u diga isagoo u markhaati kacaya? Aw yulqaa ama miyaa lagu soo riday ilayhi xaggiisa kansun, xoolo badan miyaa xagga sare lagaga soo dejiyo? Aw takuuna ama miyay u ahaato lahu isaga janna, bustaan iyo beer miyay u ahaato, bustaankaasoo yaakulu wax ka cunaya minhaa bustaanka ama beertaa xaggeeda. Wa qaala waxay yidhahdeen aldaalimuuna kuwii dulmiga falay gardarsadee gaalnimada galay waxay ku yidhaahdeen in tattabicuuna ay maa tattabicuuna ma raacasaan ilaa rajula nin mooyaane, ninkaasoo masxuura la sixray. Undur bal eeg Nebi Muxamedow, kayfa darabuu siday kuugu yeeleen laka adiga alamhaala, bal siday tusaalayaasha kuugu soo qaateen eeg. Mar waxay ku leeyihiin waa la sixro waa masxuur, mar waxay ku leeyihiin isagaa sixiroolo waa saaxir, mar waxay ku leeyihiin waa shaacir, mar waxay ku leeyihiin waa majnuun. Wuxuu tilmaamayaa tanaaqudka iyo iska horimaatinka hadalku baatilnimada iyo beenta waxay afkooda soo marinayaan. Fadalluu waa hallaabeen oo falaa yastatiicuuna kari maayaan sabiila, waddo ay ku hanuunaanna heli maayaan. Tabaaraka waxaa sarreeye oo weynaaday khayrkiisuna batay alladii allaha in shaaa hadduu doono jacala kuu yeelaya laka adiga Nebi Maxamedow khayra wax ka khayr badan min dalik kaa la soo sheego basaatiinta iyo kansiga iyo waxa ay ku andacoonayaan wax ka wanaagsan baa hadduu doono uu kuu yeelayaa. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ay fi dunya liannahu shaaa an yuctiyahu iyaaha fi laakhira. Macnaha waxa weeyaan muraadku allah hadduu doono adduunyaduu kugu siin lahaa waxaanay sheeganayaan, waayo dee aakhiro wuu doonay. Marka macnaha wuxuu tilmaamayaa shardigana inshaa hadduu doono aakhiro waabuu doonay inuu waxan iyo wax ka weynba siin doono, laakiin muraadku waxa weeye hadduu doono adduunyaduu kugu siin lahaa, laakiin dee adduunye kuuma doorane aakhiro iyo agteyda waxa yaalla ayaan kuu doortay weeyaan Nebi Maxamedow. Tabaaraka waxa sarreeye o weynaaday alladii allaha in shaaa haddii uu dooni lahaa ay fi dunya adduunyada dhexdeeda hadduu ku dooni lahaa jacala ku yeeli lahaa laka adiga khayra wax ka khayr badanba min daalika kaa ay soo sheegeen kansiga iyo basaatiintay sheegayaanba wax ka khayr badan buu adduunyada kugu siin lahaa hadduu doono, laakiin aakhiruu kuu doortay. Ka bedel khayran oo jannaatin basaatiin iyo beere ayuu kuu yeeli lahaa hadduu doono, beerahaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, wayajcal waxaanuu kuu yeeli lahaa laka adiga qusuuraa fooqyo iyo guryo dhaadheer. Oo wayajcal waxaa maxalka lagaga cadfayaa jawaabka jacale ee maxalka majzuumka ka ah, ilan jacala shardiga inshaaa bay jawaab u dhacaysa, marka maxalka way ka jasmisan tahay. Marka wayajcal kolka la jasmiyo jacala maxalkeeda jasmada lagaga cadfaya. Haddii wayajcalu la akhriyana waa istinaaf, waa jumlo hor loola bilaabanayo. Wayajcalu waxa uu ku yeelayaa rabbi laka adiga qusuura fooqyo iyo guryo dhaadheer. Bal kaba soo guur hadalkaa hore.
Kadabuu waa beeniyeen gaaladu bisaaca, saacaddii qiyaame waa beeniyeen. Waactadnaa waxaanan u diyaar garaynay liman cidda kadaba beenisay bisaacati saacadda qiyaamaha saciira, naar olol iyo holac badan baan u diyaarinay cidda beenisay saacadda. Min fawaa'id alaayaat itisaafu ilaahi alxaqi bilkhalqi walnafci walimaatati walixyaai wa cajzi alasnaami can kulli dalik. Allaha xaqa ih waxa uu ku sifoobay abuuristuu aadamaha abuurayo, waxtarkuu wax u tarayo, dilista uu dilaayo, noolaynta uu noolaynayo. Asnaamtuna waxaasoo dhan waa ka caajis noqdeen, macnaha waa kari waayeen, waanay ka daciifeen oo kari maayaan. Ihbaatu sifatay almakfirati waalraxmati lilah, waxaa loo sugay labada tilmaamood ee dembi dhaafista iyo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alrisaalatu laa tastalzimu intifaa'a albashariyati can arasuul, rasuulnimada Rabbi Nebi Moxamed u doortay u diidi mayso inuu yahay bashar sida dadka wax u cunayo, u cabayo, o u soconaya. Tawaaducu nabiyi sala allahu calayhi wasalam xaysu yaciishu kamaa yaciishu nnaas, isdhuldhigga iyo tawaaduca iyo dabacsanaanta Nebi Moxamed, waayo wuxuu u nool yahay siday dadku u nool yihiin. Ina tawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqi. Allah waxau yihi kuwaa saacadda beeniye waxaan u diyaarinay naarta saciira. Idaa ra'athum saciiri markay aragto min makaanin meel markay ka aragto meeshaasoo baciidin fog, samicuu waxay maqlayaan lahaa xaal ay saciiro u sugnaatay tagayudaa ay sawta tagayudihaa, ciilkeeda iyo cadhadeeda ka baxaysa codkeeda ayay maqlayaan, wa zafiira iyo dhawaaq dheer. Oo tagayudan wuxuu Jalaaludiin Almaxalli isagoo odhanayaa ghalayaanan kalghadbaan, yacni waxay ka maqlayaan naarta saciira karka dherigu uu karayoo kale, yacni kar oo kale ama ghalayaan sidii qof cadhaysan oo kale. Qofka cadhaysan laabtiisaa karaysa dee guuxaysa, markaa kar bay ka maqlayaan, ghalayaanan buu odhanayaa Jalaaleynku. Sababtuu yidhina waxa weeye, Samiin Alxalabina Durulmasuunka isagu wuxuu odhanayaa wujuuhda uu ku tawjiihinaya waxaa ka mid ah inuu yidhi sawta tagayudiha. Labada tawjiihbana waxa keenay lianna tagayuda laa yusmac, cadhada iyo ciilka lama maqlo. Markaa si wixii la maqlaye loo soo qadaro, ilayn cadho lama maqle eh, ayaa Jalaaludiin Almaxallina ghalayaanan odhanayaa karkeeda iyo guuxeeda cadho darteed. Samiin Alxalabina uu odhanayaa sawta tagayudihaa, cadhadeeda iyo ciilkeeda, yacni codkii uu sababay oo guuxa ka baxaya, iyadii inay iscunto isgoogoosato ku dhowaanayso ayaa laga maqlayaa. Wa idaa ulquu marka lagu tuuro minhaa naarta xaggeeda makaanan meel marka lagaga tuuro gaaladii dayiqa, meeshaasoo cidhiidhiyana muqaraniin xaalayihiin kuwa isku xidhxidhan oo laysku katiinadeeyey, dacaw waxay u yeedhanayaan hunaalika halkaa waxay ugu yeedhanayaan hubuura hoog. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa laa tadcuu ha u yeedhanina alyawma maanta hubuura hoog waaxida keliya, ee wadcuu u yeedha hubuura hoog kaiira fara badan. Halaag keliya maahee halaagyo badan maanta u yeedha. Waayo gaalkii waxaa markuu arku odhanaya waa hubuuraa, alla hoogaygiiyow, haadaa awaanuki faxdur, xilligaagii waa kana soo xaadir. Markaa hoog keliya ha u yeedhanine hoogag badan u baaqda. Qul waxaad ku tidhaha Nabi Maxamedow, adalik makaa la soo sheegee naarta saciire iyo sifadeedaa la soo tilmaamay ayaa khayrun khayr badan am jannatu lkhuldi, mise waaritaanka jannadiisa, allatii jannatu lkhuldidaasoo wucida loogu yaboohay almuttaquun kuwa allahooda ka baqa. Kaanad waxay ahaatay hiya jannatu lkhuldi lahum muttaqiinta waxay u ahaatay jazaan abaalmarin wa masiira, ay marjican wa ma'aaba iyo meel ay u noqdaan. Lahum muttaqiinta waxa ugu sugan fiihaa jannatu lkhuldi dhexdeeda maa yashaauun wax alla waxay doonaan ay tamaniyaan, khaalidiina xaala ay ku waarayaan. Kaana waxa uu ahaaday huwa ballanqaadkaasi calaa rabbika Rabbigaa korkiisa wacdan ballanqaad mas'uula la weydiinaya Rabbi. Waxau odhanayaa Jalaalaynku kaana wacduhum maa dukira calaa rabbika wacdan mas'uula, ballanqaadka waxaa la soo tilmaamay muttaqiinta loogu ballanqaaday wuxuu ahaaday wax Rabbi la weydiinayo o la su'aalanayo. Fayas'aluhu man wucida bih, ciddii loogu yaboohay ayaa Rabbi weydiisanaysa oo waxay odhanayaan sida Rabbi inoogaga warramay, rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik, Allahayow nasii waxaad carabkii rusushaada noogu soo ballanqaaday. Aw yas'aluhu lahum almalaa'ika, ama malaa'igtaa Rabbi u weydiinasoo odhanaysa Rabbanaa wa adkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Rabbigayow, muttaqiintan waxaad gelisaa jannadii lagu nagaanayeed hore ugu yaboohday. Markaa cid weydiisaba, ama ha noqdaan muttaqiinta laftooda ama ha noqdaan malaa'igta ballanqaadka jannada qiimaha leh loo ballanqaaday muttaqiinta waa ballanqaad Ilaahay la weydiin doono. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur xusnabi Allow dadkana u sheeg, yowma maalinta yaxshuruhum Ilaahay uu soo ururinayo kuwii mushrikiinta ahaa iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illaah, ilaah sokadii waxay caabudayeen. Fayaquulu dabeed wuxuu ku odhanayaa Rabbi, iyadoo caabidiintii alla sokadii macbuudaad kale caabudi jiray hadalka loo jeedinayo taqriican wa tabkiita. Ilaahay cilmi uguma laabno, wax walba waa u qeexnaayeene, laakiin waa bahdilaad iyo hanjabaad iyaga lagu bahdilayo, xujadana lagu oogayo. Fayaquulu markaa Rabbi wuxuu ku odhanayaa kuwii caabidiinta ahaa, a antum mee wuxuu ku odhanayaa macbuudiintii, cidda xujada lagu oogayo ee la bahdilayaa waa caabidiintii, kuwii alla sokadii cid kale caabudi jiray. Laakiin hadalkan cidda uu alla ku jeedinayaa waa kuwii la caabudayay macbuudiinta laftoodii buu odhanayaa, addoommadayda maydinkaa lugooyey mise iyagaa iskood u lumay? Fayaquulu markaa Rabbi wuxuu ku odhanayaa kuwii macbuudiintii alla sokadii la caabudi jiray, iyadoo cidda loo jeedaana caabidiinta ay tahay in xujada lagu oogo, ayaa kuwii la caabudi jiray alla wuxuu ku odhanayaa, a antum ma idinkaa adlaltum halleeyey cibaadii addoommadayda haa ulaa'i kuwan ah, am hum mise iyagaa dallu sabiila waddadii xaq ahayd ka lumay? Ma iyagaa iskood u lumay mise idinkaa lumiyey? Qaaluu waxay odhanayaan kuwii alla sokadii la caabudi jiray, subxaanak, Allahayow nasahnidaada xumaan iyo ceeb oo dhan aad ka nasahantaanu ku nasahaynaaye, maa kaana maba ahaanin yanbagii mid noo habboon lanaa annaga an nattakhida inaan yeelanno min duunika adiga sokadaa min awliyaa, cid ilaah sokadii la caabudo. Annaka nooma habboono oo mid nooga suurtagala ma aha adiga sokadaa cid kale inaan caabudno. Kol haddaanay taasi naga suurtogelayn, annaka inala caabudoonu oggolaanana hadalkeeda baddaa. Oo talow maxaa ku xambaaray? Walaakin ha yeeshee matactahum, ilaahw kuwan waad u raaxaysiiyo wa aabaa'ahum aabbayaashoodba, oo hadday cimri tahay, hadday caafimaad tahay, hadday carruur tahay, nooc waloo adduunyo waad siisay. Xataa nasuu ilaa ay iloobeen addikra ay dikrak, ilaa xuskaagiiba ay iloobeen ama qur-aankiiba ay iloobeen. Wa kaanuu ay ahaadeen qowmaa qolo buuraa halaagsamay ay halkaa. Faqad kadabuukum, waxaa lala hadlayaa kuwii caabidiinta ahaa. Marka Allah wuxuu yihi faqad kadabuukum, kuwii caabidiinta ahaayee alla sokadii cid kala caabudi jirayow, faqad kadabuukum, alla ilahay kuwaad caabudi jirteen waa idinku beeniyeen, bimaa taquuluun, waxaad leedihiinee ku andacoonaysaan oo iyagu inay ilaahya idiin ahaayeen waa idinku beeniyeen, oo waxay yidhahdeen annaku shaqo kuma lihin. Famaa tastatiicuun, ma karaysaan haddaba, laa antum walaa hum, idinka iyo iyagu toona, alcaabiduuna waalmacbuuduuna calaa xaddin sawaa, kuwii la caabudayey iyo kuwii la caabudayeyba waa ka siman yihiin oo uma kala soocnee. Famaa tastatiicuun, ma karaysaan idinka iyo iyaguba sarfaa, celin cadaab aad iska celisaan, walaa nasra, iyo gurmad iyo gargaar naftiinna aa u fidisaan, midna awoodi kari maysaan. Waman yadlim, ruuxa dulmi fala ee gaalnimo gala, waa dulmigii weynaa, ina shirka la dulmun cadiim. Minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ninka dulmi gala ee gaalnimo iyo xumaan gala, nudiqhu waxaanu dhadhansiinaynaa ba Alla yidhi cadaaban cadaab, cadaabkaas oo kabiira weyn. Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka adigoo hortaa Nebi Maxamedow ay rasuulan rasuul maanaan dirin oo min almursaliina kuwii lasoo diray ka mid ah. Axad rasuula oo rusushii hore ka mida maanaan soo dirin, ilaa haddaanu soo dirase innahum iyagu rusushaa hore laya'kuluuna waxay ahaayeen kuwa cuni jiray altacaama cuntada oo wayamshuuna socon jiray fil aswaaqi suuqyada. Macnaha adoo kaley ahaayeen, sidaad adiguba wax u cunayso suuqana u socoto ayay iyaguna ahaan jireen. Waxaana lagu yidhi waxa adigaba lagugu yidhi. Marka arrintani ugub maahee, waa soo jireen. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Wajacalnaa waxaananu ka yeelay bacdakum barhkiin libacdin barhka kale waxaanu uga yeelay fitna, imtixaan lagu imtixaamayo. Ee atasbiruun, ma sabraysaan oo ma isu dulqaadanaysaan? Wa kaana rabbuk, rabbigaana wuxuu aaday Nebi Maxamedow basiiraa, kii arag iyo ogaal badan ee arkayee og biman yasbir waman laa yasbir, ka sabraya iyo ka aan sabrayn.
Waxa uu arkayaa, uu og yahay man yutiicuhu waman yacsiih, ka caabudaya iyo ka caasinaya waa kala og yahay Rabbi. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: ubtuliya alghaniyu bilfaqiir walsaxiixu bilmariid walshariifu bilwadiic, yaquulu thani fi kullin maa li laa akunu kalwal. Waxaa lagu imtixaamay kii waxaystee hodanka ahaa, kii caydhahabaa lagu imtixaamay, kii caafimaadka qabay, kii cudurka qabaa lagu imtixaamay, kii sharafta iyo magac iyo sarraynta bulshada ku lahaa, kii hooseeyey een magac iyo mansib toona lahayn baa lagu imtixaamay. Dhammaan arrimaha laysku imtixaamay, ka labaad wuxuu ka hore ku odhanayaa: maa lii laa akunu kalawal, maxaan ka hore kale u noqon waayey? Macnaha kii caydha ahaa maxaan hodan u noqon waayey? Kii cudurka qabay maxaan caafimaad u waayey? Kii hooseeyey maxaan magac iyo mansib u waayey? Yacni waa laysku imtixaamay. Ee atasbiruun, ma isku sabraysaan weeyaan macnuhu, waa laysku keen imtixaamaye. Min fawaa'id alaayaat aljamcu bayna altarhiibi min cadaabi illahi waltarghiibu fii hawaabih. Waxaa la jamciyey cabsiinta cadaabka laysku cabsigelinayo iyo jeclaysiinta jannada laysku boorinayo. Mutacu dunyaa munsiyatun lidikri illaah, raaxooyinka adduunyo dadka waxay ilowsiiyaan xuska Rabbi, oo had iyo jeer tarafka iyo xoolo badnaanta iyo maalqabeennimada iyo madaxtinimadu inta badan dadka diinta waa ilowsiiyaan, qof Ilaahay dee u naxariistay mooyaane. Bashariyatu rasuuli nicmatun min Allahi linnaas lisuhuulati tacaamuli macahu. Basharnimada iyo aadaminimada rusushu waa nicmo Alle xaggiisa ka timid oo dadka lagu galladaystay si ay u wada dhaqmi karaan oo isku fahmi karaan oo wax u kala qaadan karaan. Ilan malag haddii loo soo diri lahaa ismabay afkarteene. Tafaawutu nnaasi fi nnicami wanniqam ikhtibaarun ilaahiyun licibaadih. Dadku inay ku kala tegsan yihiin dhib iyo dheefba, nicmo iyo nuqsaanba, balaayo iyo barkhadba inay ku kala duwan yihiin waa imtixaan Ilaahay addoommadiisa uu ku imtixaamayo. Oo ka wanaag iyo khayrka la siinayana waa lagu imtixaamaya bal inuu mahadiyo in kale, ka dhibaatada iyo culayska la saarayana waa lagu imtixaamaya bal inuu ku sabro. Marka labaduba waa imtixaaman yihiinoo wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Wallahu aclam.